طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tafsiirka Suuratu Alfaatixa. Bismillaah, Alla weyne magaciisaan ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslin iyo gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanayay mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Alla weyne ayay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, dadkoo dhan rabbigooda, oo ah wixii isaga kasoo hadhay oo dhan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslin iyo gaalba siiyey ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanayay mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaame ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Maaliki maamulaya yowmuddiini, maalinta abaalmarinta oo ah maalinta yowmalqiyaame ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Iyaaka, Allow adoo kaliyataanu, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, Allow adoo kaliyataanu, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, assiraada, jidka, almustaqiima, ee toosan, siraada aladiina, kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamtaad u nimcaysay, calayhim, korkooda, oo ah nebiyada iyo sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Gayrilmaqduubi, kuwa loo cadhooday qeyrkooda, gayrilmaqduubi, kuwa loo cadhooday qeyrkooda, calayhim, dushooda loo cadhooday, oo ah Yuhuudda, iyo waladaalliina, kuwa lunsanba qeyrkooda, oo ah nasaarada kiristanka ah.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.